Xuska maalinta saadaasha hawada ayaa laga xusay, islamarkaasna lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Saadaasha hawadu waa mid ka mida tirarka xilligan dunidu si weyn u danayso si loola socdo isbeddelka hadba ku yimaada cimilada dunida, sida roobabka iyo sidoo kale dabaylaha. Somaliland si lamida dunida waxaa muddo aan ka yareyn 20 sana xilligan si taxanaa u shaqaynaya xafiis u gaara dhanka la socodka saadaasha hawada ee deegaanada Somaliland, kaasoo marxalado kala duwan oo soo maray kasakow xilligan in ka badan 56 xarumood ay shaqaynayaan si maalinlaana ay usoo gudbiyaan xogta dhanka saadaasha ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Dhanka kalena waxaa markii ugu horreysay gudaha Hargeysa laga qabtay munaasabad si weyn ay usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta waaxdan saadaasha hawada oo kaashanaya mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, ugu horeeya wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, taasoo loogu dabaaldegaya sanad guurada 72aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta saadaasha hawada, oo dhanka kalena ku beegan xilligii la sameeyey hay-adda saadaasha hawada dunida. Munaasabadan oo ka dhacday howlka shirarka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee waxaa bilowgii horeba halkaasi ka hadlay, samarhaantana faahfaahin dheeriye ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee waaxdani ay soo martay agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galaydh.
Sanadkii 2000 ayaa lagu fakiray inaanay jirin saadaasha hawada wax ka shaqeeya iyo xogtaa cid ilaalisaa toonna. Wasaaradaha hadda majoritygooda halkan wada joogaan iyo wasaaradda horumarinta beeraha ayaa wakhtigaas kalfadhi ka yeeshay. Hawshii halkaa laga bilaabay, codsigii ugu horreysay ama howlgalkii ugu horreeyey waxaa ka soo jawaabtay hay-adda FAO oo ay wada shaqayn weyn leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa ka shaqeeya 84 qof oo shaqaale ah oo dhammaan kala jooga gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan, Dhahar ilaa Saylac. Runtii qalabka ay ku shaqayso inta badan tababarada dibadda loo diro ee shaqaalaha majoritygooda u baxaan iyo kuwa inta localkaa loo qabtoba, waxaa runtii aada gacan weyn ka geysatay oo weliba gacan laxaadle ka qaadatay hay-adda FAO. Runtii hay-ado kale oo inagala shaqeeyey oo iyaguna waxtar geystay way jireen.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha xidhiirka dhow ka dhexeeya wasaaradda beeraha ee xanaanada xoolaha, deegaanka, horumarinta reer miyiga, isgaadhsiinta iyo biyaha, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ay qayb ka tahay hay-adda FAO, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraneed ee leedahay saadaasha hawada. Dhanka kalena ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland qabashada munaasabadan oo ah tii ugu horreysay ee gudaha Hargeysa laga qabto.
Meteorologygu waa wax muhiim ah, maadaamaynu nahay dad roobka ku xidhan. Maalintuu abaari inagu dhacdo uunbaynu inaga sadmadii nagu noqotaa heer caalami iyo heer qaranba. Marka waxaan u baahanay inaynu qorshe ka yeelano, maadaama qoladan maalin walba wasaaraddii ay ku dadaalaysa inay noo soo saarto cimiladii, ay noo soo saarto temperaturekii, inoo soo saarayso roobka inoo da-aya, aynu already ognahay roobka inoo da-aya intuu leeyahay, capacitygu leeyahay, inaynu ka faa'iidaysano sector walba.
Early warning iyo early action, abaaraha, roobabka iyo daadasha soos nagu soo food leh iyo abaaraha iman kara inay waaxda meteorology kule soo saarto. Maaha inay keliya beeraha ay u xilsaarnaato, laakiin waxa weeye inay qaranka oo dhan ay gaargarayso.
Dani teknolojiyad bay isticmaashaa qaybta saadaasha hawadu si ay xoga uga soo ururiso gobolada dalka xogta saadaasha. Marka anagu dawaansa soo galnaa, waanu ka caawinaa, waanu kala talin doonaa xogahaas. Waxaa kaloo nu fududayn karnaa isgaarsiimaha degdega ah.
Xogtaasi labay u kala baxdaa: waa xog lasii saadaalinayo oo iyada la odhanayo roobkaasi wakhtigaasu daaya, cimiladu saasay noqonaysaa, iyo xog kale oo la ururinayo oo xagga cimilada la xidhiidha, kaasoo ka mid a roobka, heerkulka, qoyaanka, fallaadhaha qoraxda, dabaysha oo ah xawaaraheeda iyo dhinacay u socoto.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Brofesor Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyaguna dul istaagay muhiimadda ay Somaliland u leedahay in saadaasha hawadeeda ay la socoto.
Sidaan ugu baahannahay ama qarankoo dhaniba ugu baahan yahay maanta saadaasha hawada iyo daatadeeda in la sugo aad bay muhiim inoogu tahay. Marka waxa weeyaan xoojinta iyo ilaalinta xogta saadaashu yacni macno weyn bay inoo wadan ahaan, qaran ahaana inoogu taalaa.
Wasaaradda beerahana ay ugu fadhidaa, macno weyn bay ugu fadhidaa, oo ah runtii in lagu xisaabtamo isbeddelka maanta ka socda adduunka. Waxaad ogtihiin baryahan u dambeysay inay abaaruhu soo noqnoqonayaan si aan caadi ahayn oon hore looga baranin, mararka qaarkoodna ay daba socoto fatahaado iyo, maxaanku idhahdaa, biyo dheeraad ahoon la filayn. Runtii waxa weye waxaasi si looga hortago ama looga gaashaanto waxa weeyaan in badan lala socdo xogta saadaasha hawada, oo sidaa uu Cali noo sharaxay qaybo badan ka kooban.
Ka sheekeynaynaa waxa weeye cilmi ka mida cilmiyada adduunku maanta hore ugu maray. Dalku haddaanu lahayn wuxuu ku eego cimiladiisa, waxa weeye waxyaabo badan oo khatara ayaa kusoo beegmi karaa. Laakiin maasha Allah, maanta waxoogaa yar baynu aynagu haynaa. Dalalka dee horu maray waxba inagama gelin, laakiin aynagu intii aynu haysno uun baynu ku faanaynaa, inta doontaba ha ahaatee. Dhiirigelinna way inoo tahay inaynu qabanno xaflad meteorologyga la shaqaysa.
Dabaaldega xuska maalinta saadaasha hawada ee dunida oo soo bilaabantay sanadii 1950-kii oo markii ugu horreysay Somaliland xilligan laga xusayo ayaa ay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland dadkeedu ay si weyn u hadalhayaan isbeddelka hadba ku imaada cimilada, roobabka yaraada iyo sidoo kale xaaladaha kale ee la xidhiidha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.